Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan idilahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo khilaaf iyo kala shaki dartiisa usoo baneeyay furmo dagaal oo ay ku sugnaayeen. Wararkii ugu dambeeyay dagaal ka dhacay degmada waa deegaanka Wasil ee gobolka Mudug. 18 ka tirsanaa Al-Shabaab oo maanta qasaas dil ah lagu fuliyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Cali Guudlaawe oo diiday ka qaybgalka shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ah oo maanta lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Saaxiibyaal, daawadayaal, markan u diyaar garooba iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idiin ambaqaadno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan haddii aad nagu cusub tihiin janalkeena Libaaxyada Geeska oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Aynu ku bilaawno. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa khilaaf iyo kala shaki dartiisa usoo baneeyay furmaha dagaal ee ay kaga sugnaayeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Militariga Soomaaliya ayaa soo baneeyey deegaano badan oo ka tirsan degmooyinka Jowhar, Raagacele iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo dhowaan ay qabsadeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warar ay heshay Libaaxyada Geeska ayaa xaqiijinaya in ciidanka dowladda Soomaaliya ay soo galeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib safar dheer oo dhulka ah oo ay kaga soo baxeen deegaano badan oo dhaca Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Wararka aynu helnay waxa ay caddeynayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya usoo baxeen khilaaf saraakiisha dhexdooda ah, kaasi oo salka ku haya kala shaki ciidanka soo kala dhex galay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafka saraakiisha uu sii xoogeystay kadib markii qarax lagu weeraray Korneel Sani Cabdulle iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidanka waxa ay istaagtay wada shaqeyntii ka dhexaysay, waxaana kordhay kala shakiga u dhexeeya, waxaana ay ku sigteen in dhexdooda ay dagaalamaan, kadibna waa ay kasoo baxeen xarumihii, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah ciidanka oo ku sugan aagga Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo habeen ka hor ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Qaraxii lagu weeraray saraakiil uu ka mid ahaa Korneel Sani Cabdulle ayaa shaki badan abuuray, waxaana arrintaas si weyn uga hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa lagu soo waramayaa in dana siyaasadeed ee qarsoon ay arrintaasi ku jirtay. Waxaase arrintan si weyn dab ugu sii shiday xubno ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo sabab ay u noqotay in ciidanka militariga Soomaaliya dhexdiisa ay kala shakiyaan. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Wasil haddii aynu eegnana, xubno ka mid ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay kusoo qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Weerarka Shabaab ay soo qaadeen ayaa ku bilowday weerar ismiidaamina, waxaana xigay dagaal toos ah oo wararka iminkana soo gaaraya ay sheegayaan in si toosa dagaalka uu u soconayo. Waxaa khasaare lixaad leh halkaa uu kasoo gaaray xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday, sida saraakiil ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay u xaqiijiyeen Libaaxyada Geeska. Waxaana lagu wadaa in meedadka xubnihii Shabaabka ah ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Wasil ee gobolka Mudug lagu soo bandhigo deegaankaas, waxaana iminkan xaaladdu ay u muuqataa mid degan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaana dhaqdhaqaaqi ciidan waxa ay ka wadaan deegaano dhaca dhinaca duleedka ah ee deegaanka Wasil ee gobolka Mudug, waxaana qorshe uu yahay xaqiijinta amniga guud ee halkaasi, maadaama ay Al-Shabaab soo maleegeen weeraro toos ah oo ay kusoo qaadeen deegaankaasi. Dadka deegaanka ah ayaana muujinaya cabsi xoogan oo la xiriirta maadaama lagu dul dagaalamay in mar kale Shabaabkii weerarka soo qaaday si la mid ah weerarkaas uu soo qaado. Markan haddii aynu eegnana, maxkamadda maamulka Puntland ee qeybta Gaalkacyo ee ciidamada qalabka sida waxa ay fulisay xukun lagu riday 18 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaana wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qeybta maamulka Puntland ay sheegayaan In halkaas maanta lagu toogtay 18 xubnood oo horey ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay ku xukuntay in ay Al-Shabaab ka tirsanaayeen, qaarkoodna ay u qaabilsanaayeen dilalka ka dhaca magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, qeybta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Goobta toogashada ay ka dhicisa ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale dadweyne kale oo halkaasi ku sugnaa, kuwaas oo qeyb ka ahaa xubno eheladooda ay dileen xubnaha maanta dilka toogashada lagu fuliyey. Waxaa dhowaan lasoo gebagabeeyey maxkamadeyntooda raggan, waxaase ugu dambeyn maanta la waafajiyey cadaaladda, iyadoona si weyn loogu hadalhayo arrintan baraha bulshada. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dhowr jeer waxa ay digniino adag ay u dirtay xubnaha Shabaabka ka tirsan ee ku dhuumaaleysanaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland oo ay ugu baaqday inay isa soo dhiibaan. Hase yeeshee xubnahan maanta dilka toogashada lagu fuliyey ayaa waxa ay noqonayaan tiradii ugu badneed oo Shabaab ah oo maalin qura dil toogasho ah lagu wada fuliyo. Waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay sheegtay in ay sii kordhin doonaan xukunada adag ee ay ku ridayaan xubnaha la tuhunsan yahay in Al-Shabaab ay ka mid yihiin ama gacansaarba ay la leeyihiin. Maxkamadda ayaa sheegtay in looga baahan yahay xubnaha Shabaabka ka tirsan ee imikan ku dhuumaaleysanaya deegaano ka mid ah Puntland inay isku soo dhiibaan dhinaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland si ay uga badbaadaan qasaasta maanta raggan lagu fuliyey, kuwaas oo ay Puntland sheegtay in ay Shabaab dhammaantooda gacansaar la lahaayeen islamarkaana ay la shaqeyn jireen. Muuqaalo laga soo duubay qisaastaas ayaana si weyn baraha bulshada loogu hadalhayaa, iyadoona ehelada dadkii ay dileen shakhsiyaadkan si weyn ay usoo dhaweeyeen in maanta cadaaladda la waafajiyo raggaasi. Ugu dambeyn haddii aynu weegnana, Cali Guudlaawe waxa uu diiday ka qaybgalka shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee maanta lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa lagu sheegay in shirka ka furmaya Muqdisho ee ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada u dhexeeya aan Hirshabelle wax talagelin ah laga siinin, sidaa daraadeedna waxay sheegeen natiijada kasoo baxdo inaysan aqoonsan doonin. Hogaanka Hirshabelle waxa ay sababta ugu weyn ay uga dhigeen inaysan arrintan ku imaan wadatashi, waxaana ay sheegeen inay ayidayaan islamarkaana ay diyaar u yihiin hirgelinta heshiisyadii la gaaray 17-kii Sebtembar iyo 27-kii bishii hore ee May ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tabashada gaarka Hirshabelle ay qabaan ayaanan ilaa imikan aysan caddeen, hase yeeshee warar soo baxaya waxay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cali Guudlaawe oo aan laga rabin deegaano ka mid ah maamuladooda oo ay ka mid tahay Beledweyne iyo Garbaharey in ay ku doodayaan in deegaan doorashada laga dhiga hal deegaan sidaa ay iyagu ay daneynayaan. Lama oga khilaafkan cusub ee Hirshabelle ee arrimaha doorashooyinka saameynta gaarka ah ee ka dhalan doonta. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida channelkeena Libaaxyada Geeska waa inaginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, nabaadiino.